መን እዩ መን? ነጊርናዮ ኣለና፣ ነጊርናዮ ኣለና። ግደፉ ድማ በልዎም፣ ግደፉ በልዎም ንዕኦም።
ኢትዮጵያና የኤርትራ አዲሱ በእኛ ትውልድ የተሰራው ታሪክ ደግሞ አንደኛ ይሄ ጠላት የጋራ ጠላት ነው ብቻ ሳይሆን ትግራይ ላይ ለተራቡት ህዝቦች ሲያጎርስ የነበረ ሰራዊት፣ ትምህርት ቤት አጥተው በየዛፍ ሲማሩ ለነበሩ ትምህርት ቤት ሰርቶ ሲያስተምር የነበረው፣ ወላጅ አልባዎችን ሲያሳድግ የነበረው ሰራዊት ቀን የህዝቡን ሰብል በሚያጠፋው አንበጣ ላይ ዘምቶ ያንን ከህዝቡ ጋር ሆኖ ሲያጠፋ የዋለ ሰራዊት፣ አረም ሲያርም የዋለ ሰራዊት ሌሊት በነዛ እጆች ታርዷል። ራቁቱን ተሰዷል።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa weji kala yeeshay. Gebi ahaanba waxaa ku soo biray dowlado waaweyn oo si weyn iskugu xaabeynaya dalalkan Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo meel xasaasi ah gebi ahaanba xaaladdu ay marayso. Dowladda Etoobiya ayaana iskugu yeedhay taliskeeda guud iyo guud ahaanba cid kaste oo wax laga weydiinayo weerar lagu qaada dalka Eritrea, iyadoo xiisadu ay aada u kululaatay. Gebi ahaana Etoobiya ay doonaysa inay xoog military ay uga saartay guud ahaanba ciidanka militariga dalka Etoobiya, aadhaho militariga dalka Eritrea, waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale Tigray ayaa la ogaaday, sida ay sheegeen khuburo military, inay qorshaha dagaal ay u durbaantumayaan inuu yahay inay gebi ahaanba ay dalka Etoobiya waddada burburka cagta u saaraan, xukuumadda Addis Ababana ay meesha ka saaraan, kadibna ay dalka weji kale u yeelaan, iyadoo Getachew Reda oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray uu xog weyn fashiliyey, sheegayna qorshaha socda inay Etoobiya magaceeda la rabo in la burburiyo, dibna aan laiskugu soo noqonin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweyne Cagjare, ayaa soo gaadhay, dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga kadib kulankii usbuucyada qaatay ee ka soconaya Addis Ababa ee xisbigu uu yeelanayay, waa xisbiga kabinetkiisa iyo golihiisa dhexe. Mustafe waayadii ugu dambeysay buuq weyn kursigiisa uu ka taagnaa ayaa markii ugu horreysay dib ugu soo laabtay Jigjiga. Sidoo kale gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida 7 sana waxaa uga dhiman 10 beri, dabaaldeg weyn ayuuna samayn doonaa oo guud ahaan uu dabaaldegayo inuu 7 sano oo tumaatira uu madaxweyne deegaanka yahay, noqonayana madaxweynihii labaad ee ugu cimriga dheeraa dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aan tagna dhanka iyo isla magaalada Jigjiga ee amniga Jigjiga ayaa sii xumaanaya. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula tacaalaya xogaga budhcadda iyo gebi ahaanba qowlaysatada dadka xaalufiyey. Booliska ayaa sheegay inay boqolaal dhalinyaro ah oo Etoobiyaan ah ay xabsiyada kala duwan ay ku xidheen, baadhitaanna ay socdaan, laakiin boobka iyo dhaca uu sii socdo, ayna dagaal culus uu ka soconayo magaalada Jigjiga oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo gaangiska Itoobiyaanka ee magaalada buuxdhaafiyey. Haddaynu tagna dhanka iyo Beled Xaawo, weli xiisada Beled Xaawo way taagan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa buux dhaafiyey magaaladaasi, howlgallo waaweyn ayay ka wadaan oo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo xogagii taabacsanaa Jubbalandna ay dhuumaalaysanayaan deegaanada deriska la ah Beled Xaawo. Xaalka ayaana aada u adag, waxaana laga baqayaa dagaal rogaal celisa oo faraha lagaga gubto inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo sidoo kale xoga soo baxayaan inuu Axmed Madoobe markan uu doonayo inuu ciidamadiisa gaarka ee sida ciidamada Birjeex, ciidamada Abris, kuwa Hanqadh iyo ciidamada badan ee Kismaayo jooga ama deegaanada ku hareeraysan in loo daabulo gobolka Gedo. Ciidamadan oon weli gobolka Gedo ka howlgelin laakiin jooga deegaanada kaleete ee maamulka uu gacanta ku hayo inay markan la gaadhsiin doono dhanka Beled Xaawo si ay uga dagaalamaan. Waxaan tegaynaa sidoo kale Laascaanood iyo khilaafka ka taagan dowladdii Waqooyi Bari of Soomaaliya oo cagaha ku istaagilaya gebi ahaanba khilaafka oo sii cuslaanaya. Puntland iyo Somaliland ayaana faragelin ba-an ku haya baa laleeyahay in gebi ahaanba nidaam heshiis lagu yahay oo doorasho lagu galo inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo bishan aan dhahno bishan dhexdeeda lagu waday inuu doorasho ay ka dhacdo gebi ahaanba maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya oo dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Gooni.
Gooniow, ee soo dhawow, waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo, xaaladda cakiran iyo shacabkaasoo qax iyo wajahaya xaalad aada u adag, qabowga iyo kulaylka labadaba maaragtayay dhulka hawdka ku qaadanaya iyo deegaanada deriska dhibaatadaasi halkaasi ka taawan geli doonaa. Iyo sidoo kale Laascaanood oo dowladdii Waqooyi Bari Soomaaliya ay istaagi leedahay, oo iyadana aad moodid inay siyaasad weyn oo meelo kale laga soo maanguriyay si weyn ay u dhex kacday, gabi ahaana beelahaasi ay qarka u saaran yihiin bal in lagu kala tago oo xaaladku ay weji kala yeelato. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dhankayo waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya, siduu sheegay Getachew Reda iyo aqoon-yahan badan iyo khubaro military oo dalkaasi Etoobiya, inay Tigraygu saanad military ay heleen, saanadaa military inayna Tigraygu rabin dalka Etoobiya inay ku qabsadaan, inay ku kala diraan ay rabaan baa layidhi. Getachew Reda ayaa yidhi Tigrayga weligood mayna ku fikirin buri dalka Etoobiya inuu dal sii ahaado. Is adkaynta ay doonayaan dalka inay ay jecel yihiinna ma aha buri jacayl ay jecel yihiin hal mar inay kala diraan bana dal gaara inay noqdaan oona Etoobiya awoodoo deris laha ana mar dambe dib loo arag ay hadda dagaal u gelayaan bule oo shacabkooda dagaal u gelinayaan. Ma kula tahay inay Tigray shacabkooda dagaal u gelinayaan inay Etoobiya burburto?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waxyaaba fara badan oo propaganda ay fidinayaan. Nimankan TPLF la yirahdo heshiis ay galeen hadda kahor, heshiiskiina waxba looguma fulin, dhibaato badan ay soo mareen. Intaasoo dhib ay ku jireenna Abiy Axmed go'doonoo xataa geliyey, dhaqaalahoodii saraakiishooda ugu sarreysay dhaqaalihii dibadaha u yaalay oo ka xayiray, intaasoo go'doonoo geliyey. Marka niman intaasoo dhib loo geystay maanta haddii la yihahdo goonigoosday rabaan iyo kale rabaan goonigoos, hadda way heli karaan, sababtoo Eritrea daris leeyihiin, waan go'on ay dhihi karaan, xadkooda qof geli karta malahan. Waa niman isku tashto, diyaar garoobay, dhowr boqol 900 oo ciidan haysto. Marka Abiy Axmed oo iska barbagando iska fidinaa moogiye, nimanka inay go-aan hadday rabaan daqiiqad kuma qaadanayso. Laakiin waxay rabaan inay Etoobiya gacanta ku dhigaan, dib ugu soo laabtaan, ee isbedelo keenaan. Sababta Abiy Axmed 8 sano joogaa maanta, qoomiyad uusan la dagaalsanin Oromada ka jirto.
Waan gartay.
Oromada keliya ayuu u dhimrinayaa oo leeyahay Oromo waa inay boqortooyo noqotaa, waa inay dalka Etoobiya ugu sarreysaa, waa in laga dambeeya 100-ka sano soo socoto, waa in waxyaabahaas 4 laa sac dadka u sheegaya. Fiiri, saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiyana waa Oromo, asaga oo sargaal ah waa isheeg wasaarada dalka Etoobiya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaa la yihahda heblow, kulli ayaga haysto.
Wasaaradda arrimaha gudaha,
arrimaha gudaha, taliyaha militariga, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidanka cirka, Etoobiya yaa haysto. Safiirada ugu badan caalamka Oromo haysato. Marka waa waddan dhan oo Oromo ah. Saaxiibka Farugada waxay dhihi jiray Oromism.
Oromumo.
Oromumo waxa la dhaha jira oo dhihi jiray. Hadda bay sheekada meeshiyaa maraysaa. Marka nimankan maxaa la dhahaa, TPLF waxay ku tashteen in Abiy Axmed meesha laga saaro, awood loo adeegsado, la tijaabiyo, awoodooda la tusiyo. Hadda weli nimankan TPLF mar hore dagaal qaadi laheed, xoogaa yar tasiilada u dhiman, sababto hadda waxay furteen Ha, waddada Eritrea furteen oo hadda waddo u noqotay.
waxba isku dabaridayaan.
Waxaa lagu leeyahay Maqale iyo meesha la yihahdo iyo Asmara waa isku xiran yihiinba, toos daf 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 ganacsiga, raashinka, Saasoo kale ordayaan.
wax walba saa u kala ordayay.
Marka nimankan waxay rabaan keliya inay hubkii iyo wixii u fariistaan, arrinta guul ay ka gaaraan, taariikh weyn ay dhigaan ay rabaan. Laakiin Abiy Axmed muxuu samayn karaa hadda? Hadduu TPLF taabtana, Eritreana ku daba jirtaa, Suudana kusii daba jirtaa, Masarna kusii daba jirtaa, go-doon weyn isgelina. Haddii marka oo maxaa la yidhahdaa Eritrea taabtana waa sidoo kale. Marka qaab wax ku maarayo la'ya ciidamada Soomaaliya kula ordayo, gada iyo meelaha kula ordayo oo leeyahay waxbaan qabanaynaa, ma ciidamadaas TPLF iyo waxa looga qabtay iyo nimanka la yidhahdo Gudaha Etoobiya baa lagu xasiliya.
gudaha Etoobiya ma lagu xasiliya?
Marka Etoobiya waa beena isu sheegtay, Abiy Axmedna meel cilo ku socdaa, laakiin ninka soo jooga laga waayo soo jiifa laga helaa, waqtigaan siinayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dalalka Eritrea, Etoobiya ayay xiisadoodu sii cuslaanaysaa, taageero weyn ayayna kala helayaan. Dowlado badan oo caalamka ayaana fursado u helaya ay gebi ahaanba taageero oo u kala muujiyaan labadan dal, iyadoo laleeyahay dalka Eritrea taageeradii abid ugu ballaarnayd ayuu dowladaha reer Yurub ka helaya oo Etoobiya ay kula dagaalami doonto, iyadoo Eritrea sanadkan ay waxyaabaha ay uga duwan tahay sanadadii hore Etoobiya la dagaalami jirta ay ka mid tahay inayna cunaqabatayn xagga hubka ayn saarayn, ayna saarayn iyo cunaqabatayn heer caalami ahba ayna saarayn. Maanta ay tahay dal freedom oo meel kasta uu wax kasoo gadan karo, cid kasta siyaasadiisa ee ka gadi kara. Marka Eritrea guulaha waaweyn ay gaari doonto waxaa kamid ah baa laleeyahay inay garab ay ka helayso labada qowmiyadood ee ugu faca weyn dalka Etoobiya ama xagga siyaasad ahaan iyo awood ciidanba ugu awooda badan, waa qowmiyadaha Tigray iyo Amxaarada oo 90% ayaguna Eritrea ku taageersan inay la dagaalanto kooxahan uu hogaaminaya Abiy Axmed. Inta haddaan uga gudubno Eritrea iyo Etoobiya, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Waxa uu maalinkii labaad kulan la yeelanayaa hay-adaha amniga ee dalkaasi iyo aqoon-yahanka oo uu kala tashanaya tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo ee dalka madax banaansi lagu ilaalinayo. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, waa Abiy kulan buu la yeelanayaa baa maalinka saddexaad u galaya oo uu la yeelanaya hay-adaha amniga iyo khubro military oo iyadana uu leeyahay bal tasiilaad iyo wax un inuu maskax laga faa'iido dalka. Xisbiga BB waxaa la yihi shirkooda ugu dambeeyey waxaa la yihi dalka xuduudiisa waa in lasoo xidho, xuduudaha ay saaf noqdaan. Xuduudaha waxaa kamid ah dee Tigray baa kamid ah oo see loo gela lasku haystaa. Waxaa lasku Eritrea ayaa dhulka Tigray 100 kilomitr ku jirta oo saldhigyo ka samaysa, oo xataa tiri horey waxay u sheegeen haddii magdhow la siiyo ay ka baxayaan oo dheen 50,000 askari baa nagaga dhimatay dheen oo Tigray ay naga dileen waagii dagaalkii. Marka see kula tahay arrintaa ku suurtageli?
Wallahi horta maalin dhaweyta markay shirayeen iyo shirka hadda socdaba isku wado un waa in amniga la sugaa, waa in xuduudaha lasoo xiraa, waa in isbedela la sameeyaa, waa in Etoobiya kor u kacdaa, waa in badaha la tagaa.
Waa shimirayo heesa.
Wax aan macno lahayn laisu sheegaa. Midda kale, Abiy Axmed inuu aqli lahayn waxaa wixii isla wixii kusoo celinaya. Amnigan waa laga shiray hadda kahor, isbedel lama keenin. Maamulada waxaa la yidhaha isbedel waa in lagu keenaa, musuqa waa in laga hortagaa. Waxaas waa wax iska barbagaan ah. Saan ani aaminsanahay, Abiy Axmed shirarkan uu ku celcelinaya, nin markuu tegi rabo shirarkiisaa bato, ama xilal buu magacaaba ama shirarkiisaa bato, waa lagu yaqaanaa qofka markuu hawada ka bixi rabo. Sa aniga isleeyahay Abiy Axmed waqtigiisaa dhamaaday. Saas waa marka uu shirarka iyo balaayada ugu daba ordaya, meel wax ka galo la'yahay.
Naftaa lagu sasabayaa.
Naftaa lagu soo weliba dhowr iyo toban mar oo ka badbaaday isku day afgembi oo halis ku galay, saraakiil badan loo qabtay, kuwo badan loo xiray, kuwo badan loo qaarijiyey. Saas ay tahay haddana Abiy ma quusanayo. Abiy dalka Etoobiya iskuma hayn karo, amnina ma sugi karo, xuduudana ma soo xiri karo. Dalka Etoobiya gudihiisa xuduud ma laba, qolo walba meesheeday degan tahay, geeskeeda u xiran, geeskas kale u xiran, nin walba meelaa u oodan. Goorme marka amni guud la sugaa? Amni guud dowladda Etoobiya ma sugto, meel ay ka warqabto malahan. Xuduudka Etoobiya hadda adi haddaa baxdo waa iska geli kartaa, qofkaa celinayo malaha. Marka xuduudka Abiy Axmed soo xirayo waa mid oo maxaa la yidhaha Oromo laga sugo. Oromo haddii laga sugana 100 sano ay qaadanaya. Marka saanay aaminsan waa waxba kama jiraan taas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Dhaqanka ku sugan deegaanka Soomaalida, dhaqanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ayaa sheegay inaynay soo baxaynin ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isbeddel ka dhaliyo deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dib ugu soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona Addis Ababa kula kulmin dhaqankii ama in loo kala dabqaado oo ay wada hadlaan si loo qanciyo ama waxtabashooyinka deegaanka gudihiisa looga wada hadlo, iyadoo horey codsi uu madaxweynuhu u diray guddiyo ay ka mid yihiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide uu u diray inay wixii khilaafaada gudaha deegaanka lagu xaliyo. Haddana waxaa la leeyahay wax isafgarada kuma soo dhamaan. Mustafa uu iska soo tegey, Jigjiga ayuu yimid. Bal Gooni baan weydiinayaa ee Gooni ow, dhaqankii weli waxaa ku mudaharaadayaan Addis Ababa, madaxweynihii deegaanka kusoo laabtay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 10 beri ayaa iga hadhay 7dii sane aan xilka hayay, 10 beri oo 7dii sane iga hadhay, xus baan samaysanaya iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo oo aan ku muujinayo inaan madaxweynihii labaad ugu waqtiga dheera aan noqonayo, oo Cabdili marka laga yimaado inta kale inaan madaxweyne ugu horreeyay aan noqday ee intaa in la xilkiisa xajista. Kuwa hadda Addis Ababa ku mudaharaadayna looma joojinayuu leeyahay, oo waa niman xil raadaysaa uu leeyahay, xukunkuna dadka ma wada deeqo. Marka arrintaasay kula muuqataa iyadoo Jigjiga ammaankeeda aan ognahay inuu faraha kasii baxayo?
Horta Mustafa Cagjar waxay isku dubaritay odayaal asaga taageersan oo kolba maamulkiisa aada u taageersan. Kuwaasaa marka waxaa la yidhi waxay taageeri doonaan Mustafa Cagjar waxqabadkiisa, horumarkiisa, dowlad deegaanka magacaabista uu sameeyey in lagu taageero. Waxaasay marka ay muujin doonaan. Kuwo kalena way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin war odagan xilkaa laga tuuro, waqtiga uu naga dhameeyey, qaladaad badan oo galay, maamul magaalooyinka waxaa waye si cadaalad uma sameynin, xilka ha laga tuuro, waqti meeshan oo ku dahay. Marka si aniga ujeedo, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar isku waqti le baxaya, sababta maamul waxaa lagu yaqaanaa madaxa sare markuu ka baxo kuwa hoosena waa baxaan.
Rejiimka yimaade cusub baa wuxuu rabaa dad isaga la jaan qaada.
Rejiimka cusub marka gruupkan kale soo bedelo. Marka Abiy intuu taagan yahay oo rafanayo, Mustafa Cagjarna dowlad deegaanka lagama bixin karo.
Waan gartay.
Maalintii Abiy oo laakiin oo hawada ka baxo, Mustafa Cagjarna wuu raacaya, sababto wax la yaqaano oo hore lasoo arko waa. Hadda gobolka Banaadir waa aragtay, magaalada Muqdisho markii la magacaabay Mungaab, ragga hore joogay degmooyinka waa la cunay, kuwa tartiib tartiibaa loo baalsiiba, ugu yaraan 10 degmaa la cunay, 10 degmo kalena way dhiman tahay. Marka waa wax siyaasadda lagu yaqaano waa isbedelka. Saas leeyahay. Markaan Cagjar waqti u haystaa, sanadka u haray waa dhamaysan doonaa haddana Abiy Axmed bixin. Hadduu Abiy Axmed laakiin dagaal iyo dhibaato ku baxo, Cagjarna waxaa waaye Finland iyo meelahaasa laga fiirina.
Jigjigana maxaad kale ammaankeeda iyo dadkan?
Wallahi ammaankan dhibaato waaye, nimanka Itoobiyaanka dhibaatada ku hayo, maalin guryaha u dhacayaan. Maamo Soomaaliyeed waxaan arkaya dhehayso gurigoodu 8 saac baynu noo soo dhacay oo laabtoobyadii telefoonada qaatay. Markaan ka daba baxnoon is dhaha ninka qabtana, wuxuu yidhi soo socda haddaad tabar leedihiin.
Hay, waa nin suba.
Waa nin tuugo dee dhiiran waay. Marka Itoobiyaanka waxay arkeen markii la xiro in lasii daynayo.
Markaa laga daba imanayo.
Oo markii laga daba lasii daynayo.
Sarkaal ciidan hawa imanba wuxuu dhihi soo daaya kama walaalkeen.
Ha, marka Waa Soomaalida bahdil ku dhacay kamid tahay.
Hay.
Nin Soomaali haddii la arkana jeelka lagu iloobaa, xabsiga rukub la siinaa. Nin maxaa la yidhaha ajnabi haddoo noqdana.
Ilaan raggii commentiga, nin rag aan waxba dhicin waxna dilin yaa intay comment yaa 5 sano loogu xukumay oo hadda weli xabsiyada ku jira.
Ha, taasoo kale lamid tahay.
Hay.
Marka Soomaalida ayada isku awood leh, horaan kuu sheegay, Soomaalida meel walba oo dhibaato ka jirto ayada isku awood leh, ayada isku laandheera, ayada isku isdisho, isbaabi'iso, laakiin cadow iskama celiyaan.
Hay.
Cadow Soomaali iska celis waxaa u dambeysay Siyaad Barre. Midnimo Soomaali goormaa u dambeysay? Siyaad Barre.
Hay.
Wixii ka dambeeyey qabiil iyo qurun iyo dil iyo Anaa laandheera iyo anaa saani, anaa biiba iyo anaa cir ku socdo iyo faana nafta noo qaadeen.
Qabyaaladay barteen. Hay. Waan gartay.
Soomaalida oo dadka ugu laangaabsan adduunka anaa ku dhahay.
Hay.
Soomaalida dad laandheeryaala ma ah.
Waa laangaab.
Sababta qofka laandheerka wuu xishoodaa.
Ma xishoodaan Soomaalida.
Hebel waxaasu ka laandheeriyay maqli jirta.
Ha, waa uu ka xishooda ka dhiganta.
Qof wax ka xishooda wax garto waay.
Hay.
Laakiin Soomaalida waa wax magaratay u badan yihiin.
Waan gartay.
Inta wax garanaysa Soomaalida oo maxaa la yidhahda wax fahmayso, xilal iyo jaanis ma helaan. Inta aan wax fahmayninna oo oo qabiilaystayaasha oo waxba aan baran, maadi iyo diin midna aan baran, kuwaasa xilal ka helo, ayagona waxbay qarribaan.
Inta qabiilista xilalka heshay.
Marka anisaan aaminsanahay hadda se wax u socdaan wax fiican maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya oo xiisadu ay cirkas kusii shareerayso. Gebi ahaanba maamulka halkaasi ayaad moodaa in si weyn loogu sii kala fogaanayo, beelihiina ay isfahan uu dhex mari la-yahay, qolaba ay mar meel ka kacayso ama meel ay ka boodayso. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni ow, Laascaanood de maxaa la rabay mar hore in wax walba lagu heshiiyo, xildhibaanada lasoo xulo, madaxweynihii la doorto, waqooyi bari Soomaaliya ay si fiican salka udhigato, dastuur iyo sharci ay yeelato. Khilaafku waxaa laleeyahay marba meel bay ka furanaysaa, weysada xaggay iska qaban laadahay?
Wala horta sidoo hadda qadiida guud la iskuma haysto oo hadda nimankan Maaqar iyo SC iskuma dhacsano, laakiin soo xulista ergada, xildhibaanadii oo ergada ay soo xulayeen yaa dadkii jufo hoosaadyada xildhibaanada isku haystaan.
Hay.
Waxay leeyihin xildhibaanka lama keeni karo, askaraas shir jareed qabanaysa. Waxay leeyihin annaga xeedaana reer hebel xildhibaankaasa na matalo. Kuwa kala hadlaa odayaal naba doono, waxay leeyihin xildhibaankaas nama matalo, kanaa la matalo. Xildhibaanada la isku haystaa, waana stageka ugu darnoo de laga gudbo marka maamul la sameynayo. Haddii xildhibaanada meel la isugu geeyo, stageyada la iskaga soo gudbo, la isku qanciyo, ninka guddo weyna la dooranaa baarlamaanka, sidaasaa marka guddoomin baar lagu dooranaa. Marka guddoomin baarlamaan la doortana madaxtinimada loo gudbaa. Taasaa marka la ogaa in la sameeyo. Laakiin hadda xaaladdu meesha ay marayso isqabqabsiyaa jiro oo jufo hoosaadyada ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahanto ahaada ama Fiqishina ahaadane ama Madhibaan ahaada, dadka meesha degan ayaa waxay isku haystaan xildhibaanada qofka ay ka dhigan lahayeen. Taasaa dooda keentay, welina way socotaa, laakiin go-aankeedan sugi doonaa iyo waqtigaasoo dhamaystirmad hadduu leeyahay.
Waad mahadsantahay Gooniow. Beled Xaawo waa kaan ogeyn ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga adkaadeen xoogagii taabacsanaa Axmed Madow ama Jubbaland. Ciidan badan oo dowladdu ay leedahay meesha soo gaadhay baa la yidhi. Saraakiil badanna waa arkayno warbaahinta la hadlayay. Xaalka Beled Xaawo see u muuqdaa? Jubbaland ma laga yaabaa inay mar kale soo abaabusho?
Wala horta xaalka gobolka Gedo uu ka duwan yahay sidii la arki jiray, xaaladdu ma aha. Gobolka Gedo markaa qiimeysid, dagaalka ka dhacay waa dagaal dhibaato badan geysto ah oo dhimasho dhaawac badan iyo Ha, dhimasho badan iyo dhaawac badanaa ka dhashay, saraakiilaa ku dhintay.
Dhimasho badan baa ka dhalatay dagaalka haduu dambeeyey.
Haddana dagaalkii waxa waaye waa uun mid iska taagan waaye. Saan hadda aaminsanahay reer Gedo inay dad isku dhinac maray, tashtay, go-aan gaar ay yihiin, ay leeyihiin annaga nama soo galaan, waxa anaga rabno wax kale nama soo galaan, oo go-aan ay qaateen. Laakiin Jubbaland iyo Axmedoobe ma ka quusanayaan inay gobol Gedo gacanta ku dhigaan? Waa maya, kama quusanayaan. Sababta waxayna ugu quusanayn, Axmedoobe maba quustaba. Axmedoobe waxaa la 91-kii qor qaaday, ilaa iyo haddana uu sidaa 34 sano qori sidaa.
Maniga ugu cumriga dheer qori wata.
Aha, qori wato waay. Raggii qoryaha wada qaarna waa iska dhigay, wadaadda iska noqdeen, qaarna waxa waaye waa ka baxeenba.
Qaarna guryahooda iska harsadeen.
Ha, guryahooda. Waagi altixaadka 91, 92, 3 sida u qaaday Axmedoobe, ilaa hadda qoriga ku dhegan yahay.
Hay, odaygu weli ma gulwado unba.
Hadda asagoo 75 sano jir ah wuxuu ku leeyahay anoo gacmaha dhiig ku leh ayaan soo galay Kismaayo. Dowladda iyo waxaa la sheegaya dhambale dabay ku ciyaarayaan.
Hay.
Marka dhabeelaha dabkaa ku ciyaarina uu taagan yahay.
Waan gartay.
Marka Axmedoobe inuu quusto gobolka Gedo ka quusto lagama yaabo. Waagi Farmaajo lagula dagaalay, waagi Xasan Sheekh lagula dagaalay, hadda waa ka dagaalka waa socdaa.
Hay.
Isbedelkaas marka reer Gadan waxaa umalaysaa inaysan Axmedoobe rabin oo ay leeyihiin dowladdaa rabnaa.
Reer Gedo ayagu Axmed maba arki karaan baa la yidhi.
Axmedoobe ma arki karaan.
Odaygu xoog buu ku hayaa dadkan.
Waxaa la yaab noqotay dagaalkii markuu shalay dhacay, wixii dadka shacabka ahaa baabuur inta qaateena meesha xabad ka socota aaday. Weligaa maarata Ha, weligaa maarata meel dagaal ka socdo oo dad shacaba baabuur wataan ku ordayeen?
Dagaalka gelayeen. Ma dagaalka rabaa inay galaan?
Dagaalkii galaan. Midda kale dagaalka waxaa keena culeyskiisa ninkan reer Jubbaland, dadka Jubbaland taageersanaa ee ciidamada ah dhibaatay ka shaqeeyeen. Dagaalkan ma soo degdegi lahayn.
Biy magaalada biyo ka jareen baa la yidhi.
Magaaladii biyaha ka jareen.
Hay.
Hadda ka hor Janan markii oo joogay xer UK biyahan oo ka jareen, kortadan oo ka jareen. Dhowr mar waa kay ciidamada Janan ay soo yaaceen oo meesha haddana biyihii marka dhaansadeen, haddana ay laabteen oo lagu ogaa taas.
Hay.
Marka ciidanka hadday wax iska jaran, ciidanka ka dhexaysa jalaji ka dhexey ayaga u taala.
Laakiin magaalada dhan oo intaasoo kun qof ku nooshahay markii la yidhahdo halaga jaro biyaha, aqliyad maaha taas.
Hay.
Maamulka Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan arrintaas waa ku qaldameen.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa baasha in wax la xeeriyo. Dadkaas shacabka beri ka maala see rabtaa adiga inaad ku maamusho? Adiga ku hoos taga matala Jubbaland aad tahay, adee rabtaa inay ku hoos tagaan, mogtahay?
Hay.
War ninka shalay biyaha naga jara waa laleeyahay Maxamuud Sayid Aadan hadda lama arki karo. Axmedoobaa dhaamay Maxamuud Sayid Aadan hadda, ilaa asagaa biyihii ka jaro amarka bixiyey oo gobolkeeda u dhashay.
Waan gartay. Hay.
Marka aan saa aaminsanahay xaaladda meesha ka jirto waa nasiib darro. Dadka Soomaaliya laisku leenana waa dad Soomaaliyeed. Dhibaatada iyo dhimashada halkaas ka jirtana waa mid sii kordhi doonto haddaan aqliyaddu shaqeynin. Aqliyaddu ha shaqeyso. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ayaga ka dhexeeyo ee siyaasad guud ah ama Axmedoobe iyo ka dhexeeya Xasan Sheekh siyaasad gooniya waay. Feeri Kismaayo in ciidamada dowladda waa isla joogaan iyo kuwa maxaa la yidhaha Jubbaland.
Colaad kama dhexayso.
Dhobley waa isla joogaan, meesha la yidhaha Afmado waa isla joogaan, Buulaxaaj waa isla joogaan, Janaac Cabdulla isla joogaan, xabadna iskuma ridaan.
Afmadowda.
Say Gado iskula joogi waayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland?
Dee Janan baa bilaabay sooma meesha dowladda laga dhisaya.
Hadda Janan waa dowladdaa soo magacaawday, kan dowladda soo magacaawday hadda taliyaha ciidanka militariga ee waxaa la Danab ee jooga Jubbaland dowladdaa soo magacaawday, haddana Jubbaland uu joogaa oo Kismaayo joogaa, qofna ma haysato.
Dee kaa waxbaa la bedeli, waxba muuna dhihin, wuxuu yidhi shaqada la waa in lala dagaalamo argixisada.
Hadda haddii la yidhahdo Jubbaland haddii la Kismaayo ciidamada dowladduna waa isla joogi karaan iyo Dhobley, Gadana islama joogi jiraan, aqliyadaas ma shaqeynayso marka dhibaataa ka imaanaysa iyo dagaal.
Hay.
Markaan waxaa leeyahay dagaalkaas intuusan imaan aqliyadda ha shaqeyso, saan si ka duwan ha loo dhigo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.